Gudoomiyaha guddida anshaxa ee xisbiga Wadani, Cali Axmed Cabdi Cali Cantar, oo saxaafadda kula hadlay xarunta guud ee xisbiga ee magaalada Hargeysa, waxa uu su'aal geliyey sababta uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uga gows adaygayo inuu ku dhiirado in la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka, kuwaasoo ay hore u sheegeen inaanay xisbi ahaan wax kalsooni ah ku qabin.
Haynaana waxa weeye xukuumadda sharciyad in la raaco ayaanu isku haynaa. Waxa weeye iminka doorasha la isku hayaa, doorasho waxa samayn kara dee madaxweyne ayaa xaq u leh inuu doorashada rido. Doorashadaa uu ridaayo waxaa la doonaya in laga guro wax alaaliya wixii qodaxa iyo wixii dhibaato ah ee hortaagan ama wixii laga bartay kuwii inaga horreeyey doorashooyinkii kale ka horreeyey wixii laga bartay. Waxaa la yidhi laba qof baa la kordhinayaa commissionka, ayay la soo taagan yihiin UCID oo nalaga oggolaaday. Labada qof ee laga oggolaaday ma aha laba qof oo imika lagu daraayo commissionka, waa laba qof oo lagu dari doono marka commissionkan wakhtigiisu dhammaado. Kanna wakhtigiisu ma dhammaanaye, waxay nagu maqaalaa in la kordhinayo. Baasha siyaasadda la yidhaahdaa waxay leedahay isrogrog fara badan. Sharciyaddu haddii la doonayo in la mariyo waa in distoorka la furaa, lagu daraa labadan qof. Labada qofna annagu ma doonayno, waxaan doonaynaa saddex saddex siman oo xusbi weliba saddex qof uu leeyahay commissionka, dabeetana la dhaariyo xaqa, dabeetana sidaa ku gala doorashooyinka. Moodaa inuu iska indhatirayo isagoo le ma eryi karo ereyadaas inuu dadweynaha ku yidhaahdo waa xaaraan, haddaanu doonayn meesha inuu iska sii fadhiyo. Waayo sababtoo ah waxa weeye institution kastaaba wuxuu leeyahay wax ka mamnuucahoo lagu eriyo oo lagaga saaro saaxadda iyo wax aan lagaga saarin. 18-ka beej aanu qornay in ay dadka u sheegaan ama ay dacwiyaan commissionku wandhay idiinma yeedhin oo may odhan miidiyaha noo kaalee waxaanu ka hadlaynaa arrintaasaanu ka hadlaynaa. Maalin walbana hawshooda way iska wataan, waayo sababta way ogyihiin waxay isku difaacaan inaan ahayn.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.